Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara waan tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa 280 aayadda nambarkeedu yahay ee Suurat Albaqara. Wain kaana, haddii uu ahaado ama haddii la helo, duu cusratin, mid culays u saaxiib ah oo ay ku culus tahay inuu deyntii lagu lahaa guto, cidhiidhi u saaxiib ah, fanadiratun fayajibu, waxaa waajib ku ah qofkii madiinka ahaa oo daa-inka ahaa, oo qofkii daa-inka ahaa oo deynta bixiyey, nadiratun, sugid, ilaa maysaratin, ilaa laga gaadho waqti ay u fududaato inuu bixiyo. Wa an tasadaquu, inaad iska sadqaysataan oo wixii aad ku lahaydeen mar haddiibuu u tabar waayey aada iska cafidaan baa khayrun lakum, idinka khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddii aad tihiin kuwa garanaya ajriga iyo faa-iidada ku jirta in la cafiyo qof mucsir ah. Waxaynu ku soo jirnay arrimihii ku saabsanaa maamulka qofka muslimkaa xoolihiisa, arrimaha cuquudda ku saabsan, beeca iyo shiraha iyo mucaamalada. Waxaa la yidhaaho mucaamaladii xaraam tahayd ee ribada iyo hadday noo soo dhammaatay, oo aynu sheegnay inay macnaheedu ay tahay dagaal Ilaahay lala dagaalamayo, xikmada loo xaraameeyena ay tahay masaakiintii oo lagu dhibayo oo baahideedii istiqlaal iyo ka-faa-iideysi lagu sameynaya masaakiintii, oo qofkii markuu wax waayo inta wax la deymiyo la rarayo oo waxuusan qabin la saarayo. Waxaa aayaddan Rabbi inoo sheegayaa qofkii deynta qabay faqiirkana ahaa yaa deyn buu qaatay. Sida aayadda inoo soo socota ay sheegayso, dadka muslimiinta ah waxaa loo jideeyo tacaaliimta diinkeenna ka mid ah waxyaabaha caqdiyada ah in la qoro oo waqti uu leeyahay, oo qoftu hadduu deyn qaadanayo in la qoro deyntaas uu qaatay inta ay tahay, goorta uu qaatay, goorta laga rabo, meesha uu ku bixinaye lagaga rabo, waxaasoo dhan tafaasiisha in loo qoro. Waxaa marka qofkii deyn buu qaatay, waqtigii loogu talagalay inuu bixiyuu gaadhay, qofkii deynta lahaa baa yimid, deyntii baa laga rabaa qofkaa. Haddii uu qofkaasi deynta bixin karo waa xaraam inuu ceshado. Madlul khaniyi baa la yidhaaho, qofkii isagoo deyntii bixin kara haddii uu ceshado oo uu u diido qofkii lahaa waa xaraam, xoolaha dhac weeye. Waxa uu sameynayaana waa macsiya. Xoolaha uu haystee qofkaasi lahaana haddii uu ka meermeeriyo waa xoolo booli oo uu ka qasbanayo, maxaa yeele caqdigii wuu dhammaaday ugu xalaasha ahaa, waqtigii lasoo gaadhay. Marka lasoo gaadhay waqtigii uu bixin lahaa, haddii isagoo hayo uu u diido ama meermeeriyo, xoolaha xaraam buu ku haystaa. Haddii laakiin uu bixin waayo qofkii oo qof mucsira uu noqdo oo ku cuslaatay inuu bixiyo, yaa Islaamku wuxuu Ilaahay inoogu yeedhayaa qofkii deynta lahaayow, haddii walaalkaagii deynta kaa qabay uu yahay qof mucsir ah, macnaha qof cidhiidhiyoon uu yahay, ka sugo ilaa laga gaadho goorta ay u sahlanaan hayso. Isaga waa daacad, inuu iska bixiyo wuu rabaa, laakiin Ilaah baa ku oga, iskama bixin karo. Xaaladdii markay sidaa tahay, war ka suga, ha qasbanin oo ha soo xidhanine. Inaad iskaba cafido oo sadqaysato wixii miskiinka kaaga maqnaa, miskiinkiina uu u tabar waayey, aada ku sadqaysataanna yaa idinka khayr badanba inaad ka sugtaan oo maad u qabsataan, waxaa idinka khayr badan inaad kuba sadqaysataan. Bal meeshaa aada ugu fiirso cadliga Islaamka iyo sida uu Islaamku u kala, yani dadka uu u kala, qof walba xaqiisa u siinayo. Qofka goomoon ee tabarta yarna Ixtiraamkiisa la siinayo. Ribada waxaynu nidhi iyada dhanba xikmada loo xaraameeyey waxa weeye masaakiintiibaa loo hiilinayaa. Qofkii haddii uu wax waayo oo uu u baahdo walaalkiisii wax haystay inuu wax ka qaato, ka wax haystaa wuxuu rabaa inuu laba mid uun sameeyo: inuu qard xasana siiyo oo deymiyo walaalkii, iyo inuu iskaba siiyo oo ku sadqaysto. Labadaasoo mid uun leeyahay. Laakiin walaalkii oo gaajo u dhiman haya inuu xoolihiisii u diido xaquma le, xaraam weeye, lama ogolaba. Qofkan haddiiba uu baahidii, yani noloshiisii ay cidhiidhi gasho oo uu ku yidhaahdo idaymi, ilmihii baa iga biille eh, uma diidi kartid islaamiyan. Waa inaad ama siiso ama deymisaa miskiinkiisaa. Haddii dowlad jirtana dowladda laga rabaa, haddii kale shacabka dhexdooda waa inay sidaa isu caawiyaan, watacaawanu cala biri wataqwa. Qofkii la deymiyeyna waa inuu ku dadaalo walaalkiisii deymiyey inuu u celiyo. Oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, inoo sheegay xadiis saxiixa, qofka dadka deynta uga qaada si uu ugu celiyo Ilaah baa kasoo sahla. Qofka deynta uga qaada xoolaha dadka xoolahooda qaada oo magaca deyneed ku qaata isagoo doonayo niyeysan inuusan usoo celininna, Ilaahay baa ku halaaga xoolahaaba oo Ilaah uma barakeeyaba. Qofkii marka waxaa la rabaa in uu niyaddaa wanaagsan ku qaato, Ilaah baa usoo sahlaya. Kii kalena inuu niyaddaa wanaagsan ku bixiyo, Ilaah baa isagana subxaanahu watacaala abaal marinaya. Haddii ay dhacdo goortii in la gaadho, qofkii miskiinka hadduu helo wixii waa khayr, waa inuusan meermeerinin ee la soo ordo kolkii waqtigii la gaadho lagu deymiyey. Haddii uu waayo, mar labaad baa qanigii loo soo noqonaya, qofkii hantiilaha ah. Waxaa laleeyahay walaalkaa wax ma hayo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Cibaadaadka qofka Ilaahay ku leeyahay oo salaada iyo cibaadaadka yaaba qofka awooddiisa intay tahay un lagu daayaa. Adigu marka walaalka haddii aad marka aadan wax hagar aada ku arkin oo dhib uu isagu u qastaya jirin ay ka tabar tahay, laba mid uun yeel: sugo ilaa uu ka helo, waan kugu leeyahay Ilahay hakaa soo sahlo inaad tidhaaho, iyo inaad iska sadqaysataba. Inaad sadqaysataana ka khayr badan inaad ka sugto, maxaa yeelay meel kale Alla kaaga keenaya. Wain kaana, kaanadan waxaa la yidhahaa taama oo bimacnaa wujida weeye. Wain kaana, in wujida, haddii la helo, duu cusratin, mid ciriiri u saaxiib oo faqiir ah oo wixii lagu lahaa aan bixin karin, haddii la helo oo deyn laga uu qabo oo qofka qabo deyn, qofka mucsirka uu deyn qabo, fa nadiratun, sugasho laga sugo oo ilaa maysaratin laga gaadho, maysara ay waqta almaysara, goorta ay u sahlanaanayso ilaa laga gaadho in la sugo yaa qofkii deynta lahaa waajib ku ah. Wa an tasadaquu, inaad sadaqaysataan baana khayrun lakum, idinka khayroon in aad sugtaan oo faqiir ah waxba haynin. Adiga isaga Ilaah waa u sugantihiinba, markaa isaga ka sugaysa adaaba Alla yani isagaba ma haye, sida isaga loogu soo dhiibaya adigaaba toos lagu siin karaaye, inaad iskaba dayso ood Ilaah subxaanahu watacaala aad waxaagii agtiisa dhigato, bedelkeediina ku khayr badan ku siinayaa, taasaa kaaga khayr badan, in kuntum taclamuun, haddaad sidaa garanaysaan. Aayadihii mucaamalada waanadaasay noogu dhammaadeen. Waana guudba marka lagu gunaanaday aayadihii. Wattaquu, cabsada, yowman, maalin ka cabsada waxa ka dhexdhacaya. Waa maalinkee? Maalinkaasoo turjacuuna la idiin soo celinayo, fiihi, maalinkaa gudihiisa, ila Allahi, alla xaggi, huma tuwafaa, markaa kadibna loo dhammaystirayo, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, wixii ay kasbatay abaalkiisii, walxaalu hum, iyagu dadku, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin oo dembi aynan qabinna aan la saaraynin, xaq ay leeyihiinna aan laga nuqsaaminayn. Aayaddan waa aayad aada u weyn. Aayadihii mucaamalada ee ribada ku saabsanaa iyo deynta yaa lasoo dhexgeliyo, deynta qabay nagu soo noqon doontaa mar kale.
Laakiin kuwii ribada iyo qofkii mucsirka ahaa yaa lasoo dhexgeliyay oo lagu soo khatimay qeybtii hore. Waa maalinka qiyaamada la yidhaaho. Yaa waxaa laleeyahay qof walowba adduunyada marka aad ku nooshahay ha iska soconin, wax aada u weyn oo cadiim ahoo weyn oo weyn oo weyn baa mustaqbalkaaga sugaya. Nolosha ha isku hadlaynin, noloshu sideedaba lama hubo. Haddaad maanta waagu kuu bariyo inuu gabal kuu dhacayo ma hubtid, haddii aad habeen gaadho inaad subax gaadhaysid ma hubtid. Waa shay khayru mawthuuq, waa wax aan lagu kalsoonayn oon la hubin wey. Waxa la hubana waa maxay? Waa geeri, inay noloshani dhammaanayso oo waxa la yidhaaho aakhiro uu ka bilaabanayo geeridaadana yaqiin weeye. Wax la hubi iyo waxaan la hubinna waxaa lagu tashadaa oo lagu brogramkaaga iyo barnaamijkaaga lagu samaystaa waxa la hubo. Sidaa darteed adoon adduunyada laguu diidanay inaad xadigaaga ka qaadato, laakiin ha isku hadlaynin. Waxaa laleeyahay marka qofkii baa lala hadlayaa muslimka ahaa kulligoodba, raggooda iyo dumarkooda, ka cabsada oo iska dhowro, iska ilaaliya maalin waxa dhacaya, maalinkaasoo la soo celinayo dadkii oo dhan. Dadkii baa lala hadlayaa gudihiisa, maalinkaa gudihiisa laydinku soo celinayo, laydinku soo saarayo oo dib laydin nolosha laydinku soo celinayo, Ilaahna laydin horkeenayo. Kadibna qof walba ama naf walba loo dhammaystirayo wixii ay kasbatay, oo hadduu khayr ahaana khayrkeedii naf waliba waxay kasbatay. Yowma tablu kullu nafsin maa aslafat yowma tubla saraa'ir, maalinta naf waliba ay hubsanayso wixii ay kasbatay, ma shar baa u yaalla mise khayr baa u yaalla. Waxaa cadligii Alle yaa laynoogu bishaareeyey oo layidhi marnaba laydma dulminayo, laakiin waxaa suuragal ah adoon lagu dulminin oo cadligii un lagugu qaaday, cadligii inuu keeno inaad khasaarto. Maxaa yeelay haddii waxaad wadaaba wax khaldan yahay, wixii khaldanayd wadin baa lagu xukumayaa. Maalinkaa iska ilaaliya baa layidhi. Aayaddan waa aayaddii ugu dambeysay oo aayad qur'aan ah oo Nabiga Maxamed kusoo degta oo ugu dambeysay weeye calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa darteed markay aayaddani soo degtay nabigu maalmo unbuu noolaa, 9 habeen inuu noolaabaa Ibnu Kathiir uu sheegaa, 9 habeen keliya, 9 layaali keliya, kadibna uu nabiga la oofsaday. Marka waxaa ku dhan baa la yidhahaa qur-aanka wixii lagu sheegay oo dhan ahaa ee wacdi iyo waciid ah, ama yani wax laynooga digay ahaa ama wax laynoogu yaboohay ahaa, ayaddaa kooban bay ku jirtaa oo dadkii oo si kooban warmaqla. Qof walowba iska ilaali oo isu diyaari maalinka lagu soo celinayo ee Rabbiga aada hor istaagayso, kadibna waxa aada wadato lagugu xisaabinayo. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi, qof walba waxaan kasoo laasiminaynaa, qoorta usoo gelinaynaa kitaabkiisii, isagaa akhrisanaya, cadli baa lagu qaadayaa. Faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofkii markaa xasanaadkiisu uu ka bato xumaantiisa waa guulaysanaya, qofka xumaantiisu ay wanaagiisa ka badatana waa guul daraysanaya. Uma tuwafaa kullu nafsin wey. Marka adigoo intaad dib isugu noqoto waxa aada wadato baa lagugu xisaabayaa oo ama janno ku mudanaysaa ama naar ku mudanaysaae, inta aan aadan lagu xisaabin adigu isxisaabiyo. Waa ka Rabbi odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Dadka muuminiinta oo Alla ka cabsado, qof waliba ha fiirsato waxa ay u dirtay berri. Manaa boos bata boostaa dirtaa maalin walba, berid baa dirtaa, buuggaagi kalaa lagu sii daraa, lagu sii daraa. Waxaanaad diraysa ka daba tagoo fiiri, intaan adiga laguu fiirin adigu sii fiirso oo sii sax. Ayadda marka waxaa laleeyahay waa zubdadii qur-aanka. Qur-aanka wuxuu sheegaya oo dhan baa kelimaadkaa kooban lagu soo ururiyey. Wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya, waa maalinta qiyaame, kaasoo turjacuuna fiihi ila Allah, maalinkaasoo gudihiisa laydinku soo celinayo, ruuxdii laydin soo celinayo. Marka laydin soo celiyana Rabbigiin aada hor istaagaysaan. Nabigu waa ka odhanaya calayhi asalaatu wassalaam: Maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Mid idinka midi ma jira ilaa haddii uu jiro Rabbigii buu la hadlayaa, soo hor istaagayaa isagoon loo kala tarjamayn. Allah baa ku weydiinaya, adna waad jawaabaysaa. Ilaah baa ila hadlaya, su-aashan waa saa-ilku, waa isaga wax weydiinaya imtixaanka, aniguna waan ka jawaabay. Qof walba waa adiga, aniga, iyada, isaga. Marka maalinkaa isaga ah isdhiganine, maxaa dhici marka? Rabbi baa laguu celin. Kadibna uma tuwafaa, waxaa loo dhammaystirayaa, loo oofinayaa si waafi oo dhammaystiran loogu dhammaystirayaa kullu nafsin, naf kaste, maa kasabad, wixii ay shaqaysatay abaalkiisii, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar, walxaal hum laa yudlamuuna, aan laga gardaraanayninoo dulmigu labu ka yimaadaayo, wa dembi aadan lahayn in lagu saaro ama xaq aada leedahay in lagaa duudsiiyo, midna ma dhacayso. Ilaah waa cadli subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.